Ra'iisu lmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubaya bnu Salool inankiisii baa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam markii laga soo noqday ghaswat alaxzaab. Markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay, waxaan ka baqayaa aabbahay nin muslima intuu dilo, ninkaa muslimka ee saxaabiga aabbahay dilay inay anigana gacan igaga siibato sidaa naar ku galaan ka baqayaa. Aabbahay kurkiisa anigaa soo goynoo kuu keeniye, igu fasax buu ka yidhi. Aabbihiina waa ra'iisu lmunaafiqiin weeyaan. Markaa buu nebigu yidhi, may kugu fasaxi maayo buu ka yidhi. Waayo la odhan maayo saxaabi baa munaafiq dila, la odhan maayo, lagu sheekayn maaye. Waxaa lagu sheekayn saxaabadii Muxamed baa islaynayso kurka iska jaraysa. Adigana waa aabbaha, suxbaddiisa wanaaji buu ka yidhi, u samafal, annagana sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doona buu rasuulku ku yidhi. Muddo yar kadib ninkaa uu dhiman doonaa ra'iisulmunaafiqiin. Deedna markuu dhinto saxaabigii uu dhalay baa nebiga u iman doona, wiilkiisa Cabdullaahi baa iman doona oo nebiga ku odhan doona iigu tuko. Markaa Cumar bnu Khadaab baa ku odhan doona, yaa rasuulallah, munaafiqa ha ku tukane daac, ila salaata aljanaasaha qofka lagu tukanayo waa ducayn qofka loo ducaynayo weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi, Cumar waan ku tukanaya, iska daa buu ka yidhi. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, ma ninka munaafiqnimadiisu ay caddahay, qur-aankuna uu fadeexadeeyey, maad ku tukanaysaa? Markaa buu yidhi, yaa Cumar, aniga khiyaar baa Ilaahay i siiyo, waa kii yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Khiyaar baa Ilaahay aniga i siiyo, waa ka Ilaahay igu leh, haddaad doonta u dembi dhaaf dalab oo u ducee weeyaan, haddaad doontana haba u ducayn. Haddaad kuwaa 70 jeer Ilaahay aad dembi dhaaf u weydiisana loo dembi dhaafi maayo baa laygu yidhiye, khiyaar baa laysiiyo, khiyaarkaa horreeye hanu tukadee, han ku tukadee Cumarow iska kaydaa buu nebigu ku yidhi. Nebigu waa og yahay ninkaa salaadda Nebi Maxamed uu ku tukanayo inaysan waxba u taraynin, waa og yahay, laakiin nebigu ayuu ilaalinayaa wiilkiisa saxaabiga ee jaliilka ee dharaariya habeen nebiga ag taagan ee diinta islaamka difaaceega dhiiggiisa ula diyaara inuu ku bixiyo, kaabuu nebigu qalbigiisa dhowrayaa. Markaa nebigu ummaddiisa uu isku wadaa, uu ha ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana markaasuu yidhi, yaa rasuul Allah, qabrigiisana noo raaco, balkaalayo haddana halkaana nala dul joogso, lacalla laga yaabaa duljooggaagaa Ilaahay inuugu naxariista aabbahaye. Markaasuu raacay rasuulku. Cumar binu Khadaab baa nebiga gacanta hordhigoo yidhi, yaa rasuul Allah, nimanka munaafiqiinta qabuurooga ha tegina, ka joog haddaba. Markaa buu nebigu gacantii Cumar iska qaado, wuxuu yidhi, Cumarow, khiyaar baa aniga Ilaahay i siiyey, khiyaarka ha iga qaadine, iska kaydaa buu nebigu ka yidhi Cumarow. Uu tegey qabrigiina nebigu waa kor taagay, waa u duceeyey, uu ka soo noqday. Soo noqodku soo noqdaa nebiga qur-aanka ku soo degaya oo la leeyahay, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billaahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquuna baa lagu yidhi. Maanta wixii ka dambaysa baa nebiga lagu yidhi kuwa munaafiqiinta salaadna kuma tukan kartid oo uma ducayn kartid, qabuurtoodana haskor taagin baa nebiga lagu yidhi. Aayaadka qur'aankee soo degay iyo waxaa iswaafaqay tala bixintii Cumar binu Khadaab uu soo jeediyey. Maalinka intii ka dambaysay baa la yidhi Cumar binu Khadaab marka talada uu nebigu saxaabada uu shuurada uu tala gelinayo, talada Cumar binu Khadaab uu dhiibtaa, nebigu si gaaruu iskaga eegi jiray baa la yidhi. Limaada? Imaam Suyuuti raximahullah kitaabu Taariikh alkhulafaa wuxuu ku sheegay 15 tala bixin oo Cumar uu ummadda u soo jeediyey, talo ummadeed oo Nebi Maxamed uu u dhiibtay iyo qur'aankaa iswaafaqay baa lagu yidhi. Xijaabkaa ka mid a, maqaamu Ibraahim baa ka mid a, aayaadka munaafiqiinta ka warramaya ayaa ka mid a. 15 talo oo Cumar uu nebiga u soo jeediyey iyo qur-aankaas waafaqay baa la yidhi. Intaa intay ka dambaysa hadduu Cumar talo dhiibto, nebigu talada Cumar si gaaruu isha ugu hayn jiray baa la yidhi. Markaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo qudwa. Markaa nebigeenna haddaan guul doonayno, liibaan doonayno, cizi doonayno, sharaf doonayno, waa inaan nebigeenna raacnaa. Hadba intay ummaddu dhaqankii Nebi Maxamed aan ka sii fogaanno, waxaad ogaataa Ilaahayna waa inaga fogaanayaayo ogow. Ghaswatu Uxud.
Ayaa darsi baa duruus baa ayaa ku duuban duruus. Ibna Qayim Aljawsi raximahullah fii Zaad Almacaad buu kaga warramay inta masaa'il uu ka soo saaray sheekhaasi fii ghaswati Uxud, hadday axkaam tahay, hadday cibar ay tahay, hadday taariikh tahay, hadday siiro tahay, hadday hadyi tahay, ma malayn karaysid. Jamaacuu nebigu soo qaaday, jamaaco Jabal Rumaah buurta la yidhaah buu nebigu jamaacaddaa uu dhigay. Waxa uu nebigu kula dardaarmuu ku yidhi, haddii aad guulaysanood aragtaan iyo haddii kaleba ininku halkaa ii jooga buu rasuulku ku yidhi. Judhii u horraysaba muslimiintu way guulaysteen, waa la jebiyey gaaladii, khaniimadii baa la guranayaa. Jamaacaddii nebigu buurta uu dhigay ee xagga dhabarjebinta uu nebigu u dhigay inay ka ilaaliyaan way kala jabeen markiiba. Qola waxay yidhaahdeen way guulaysteen muslimiintiiyo waa kuwa khaniimadii guranayee ina dhaadhiciya. Amiirkii jamaacaddu wuxuu yidhi, may, war ha degdegine, nebiga ha khilaafine, amar nebi baan meesha ku joognaaye halkaa jooga. May, dagaalkii dhammaa guushii muslimiinta ee raacdeenna dhaadhiciya. May, way kala jabeen. Jamaaca way dhaadhacday oo khaniimadii bay ka qayb galeen inay muslimiinta la gurtaan, laakiin jamaaca buurtii bay ku hadhay. Jeyshkii maaragtaane fardaha Khaalid ibnulwaliid oo maalintaa aanan muslim aanan ahayn, ciidankii uu watay ee fardahee fardoolayda ayaa dhabarjabin intay xagga dambe ku soo sameeyeen. Jamaacaddii buurta ku hadhay amarka Nebi Maxamed ku sugnaatay, Ilaahay waxa uu ku deeqay inay noqdaan wada shuhado. Maxay noqdeen? Shahaada Ilaahay wada siiyey. Jamaacaddii nebiga amarkiisa jebisayna dhaawacii iyo ka keliya ma soo gaadhine, bal muslimiintii oo dhan maalintaa dhaawacu waa gaadhay. 70 saxaabada Nebi Maxamed ka mid ah ku shahiiday oo Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baa maalintaa dhaawac la gaadhsiiyey. Sababtuna waa maxay? Waa jamaacaddaa buurta dul joogta iskhilaaftay weeyaan. Adduunye jacayl baa Ilaahay ku sheegay meesha inuu yimiday. Cisyaan baa dhacay oo Nebi Maxamed amarkiisii haddii la jebiyey, waxaad ogaataan gargaarkii waa rafacmaya. Lidaalika Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray, laba nabadgelyaa Ilaahay ummadda siiyey. Labadaa nabadgelyo mid Ilaahay waa inaga qaatay, waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Midna waa istikfaartii oo istikfaartii baa ummadda loo reebay. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wa hum yastakfiruuna baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu ummaddaada dhex joogtana cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Inta ummaddaadu dembidhaaf Ilaahay ay weyddiisanayaan ee Ilaahay ay u soo noqonayaanna cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Marka amar Nebi Maxamed ka soo fulay oo jamaacadda qayb ka mida ay jebiyeen ayaa muslimiinta maalintaa jab ku soo gaadhay oo 70 ninoo saxaabadu ku shahiiday. Nebi Maxamedna maalintaa la dhaawaco, dhiiggiisa dhulka uu ku daatay, Xamso nebiga adeerkiiyana uu ku shahiiday. Ma ahayn dagaalku wax sahlan dagaalka Uxud. Waxaa qisaddaa inoogu filan oon u soo qaatay, haddii ummaddu ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa, dhaqankiisa, sunnadiisa, akhlaaqdiisa aan ka fogaanno, waxaad ogaataan Ilaahay baan ka fogaannay ogow. Wa atiicu allaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Bal inta axkaami aayaddaa ku jirta u fiirsada. Wa atiicu allaha wa rasuulahu, Ilaahay adeeca baa la yidhi oo rasuulkiisa adeeca. Walaa tanaasacuu, iniga dhexdiinna baa Ilaahay yidhi ha marmina. Xaqa laguma marmo, xaqu waa cad yahay, waa la raacaa xaqa. Haddaad tanaasac mulkiga haddaad isku qabsataan iyo maamulka, haddaad talada ummadda isku qabsataan, kanaa sax iyo kanaa qalada haddaad isku qabsataan oo muslimiinta dhexdooda uu maram uu ka dhaco, maram ku salaysan baatil oo xaq aanan ahayn hadduu dhexdooda uu ka dhaco, fatafshaluu baa Ilahay yidhi, waad fashilmaysaan. Fashal hadduu yimaadana maxaa ka dhacaya? Watadhaba riixukum, quwaddiinni iyo midnimadiinni baa tegaysa baa Ilaahay yidhi. Waa lagu soo celiyoo la yidhi haddana wa atiicu allaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca baa lagu yidhi. In kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin kuwo iimaan le baa Ilaahay yidhi. Marka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshaa uu ummadda ula yimiday baa la rabaa inaan ku dayanno xayaata alislaam. Haddaad nolosha islaamka aad raaci weydid, waxaad raacaysaa xayaata xayawaaniya, xayaatada la yidhaahdo.
Marka shayga ugu muhiimsan ee nebigeenna kaga daynaynaa waa maxay bay culimmadu yidhahdeen? Waa qaabkii nebigeennu ummadda uu risaaladda u gaadhsiinayey, tabliiq arisaala. Akbar mucjiza waa taas. Sidee nebigu ummadda u tarbiyadeeyey? Sidee buu nebigu ummadda risaaladda u gaadhsiiyey? Kayfiyadday Nebi Maxamed oo ummadda risaalada ku gaadhsiiyey kayfiyadday bay ahayd? Wakhtigaa inagu dheeraan, laakiin nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno oo noloshiisa aan baranno oon ubadkeenna barno oon ku dhaqanno oo diintaa Ilaahayna siiye nolosheenna ay ka muuqato, dadaal baa loo baahan yahay. Markaas dadaalkaasi culummada keliya maaha mas-uuliyaddu waxay saaran tahay. Nebigu diinta in ummadda la gaadhsiiyo, diin la baro, xilka culummada keliya nebigu ma saarin. Muslim kasta xilka nebigu uu ku wareejiyo uu saaray. Balliquu cannii walow aaya, balliquu wa amar cannii waa tashriif iyo takriim, walow aaya waa takhfiif, laguu khafiifiyey, laguu fudaydiyey risaaladii. Dee insha Allah dhahada inaan dadaalka diinta u wada kacno oo hadyigii nebigeenna aan raacno ku dayanno. Ma wada niyooteen insha Allah? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, si fiican u taaga gacanta. Allah ina aqbalo.